Xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay Hobyo uga qaybgalayaan shir mid ka mid ah beelaha dega Galmudug uga furmaya magaaladaas. Wariyaheena Saxan Saxo ayaa warkan noo soo diray.
Magaala xebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, kaasi oo ka dhici doona magaala xebeedka Hobyo. Waxaana soo gaaray saacadihii u dambeeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ka qaybgeli doona shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta. Waxaana warbaahinta magaala xebeedka Hobyo kula hadlay gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Faad, oo ka warbixiyey qaabka uu dhacayo shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta in intiinan marti sharafta ah ama deegaanka ku abtirsata aad maanta noo joogtiin, aadna ku sugantihiin magaalada Hobyo. Hadday noqon lahayd saraakiishii dalka ugu sarreysay, hadday noqon lahayd xubnihii golihii dowladda ugu sarreeyay ee waddankaas soo maray, amase kuwa hadda ah xilalka haya, ama ha noqoto kuwa aan xilhayn, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay horta marka hore kusoo dhawaada Hobyo. Waa kuwii laga rabay inay maanta, haddii Ilaahay ku roon yahay, ay noqoto inay ayaga base u noqdaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Hobyo iyo Galmudug guud ahaan. Laakiin nasiibkaa meeshana dhigay iyo wakhtiga. Waxaan rabnaa marka inay noo noqoto in the beginning, bilow maanta iyo wixii ka dambeeya in loo soo jeesto magaaladan, waayo caloolxumada jirta waxay tahay Hobyo oo ah magaalo opportunity-ga ay leedahay ama faa'iidada ay leedahay maantana waxa waaye dekadna kama dhisna, dhagaxaa noo taagan beena oo la yidhahdo dhagaxa dowladdu ay dhagax dhigtay. Waxaa la rabaa xataa haddaa dowladda ka weyn annagaa dhisan karna, walow aan ku rajo weyna inay dowladdu rajo ka leedahay inay dhisto, laakiin annagaa dhisan karna. Waxaan ku weyn waxay tahay marka itixaadka, isfahamka. Waxaan qabaa marka shirkan inuu noqdo kii ayadana ku dhismi lahayd, qaraabada dhigatana ay ku dhismi lahayn, kii ummaddu ku kala nabadgeli lahayd. Macnihii waxa waaye adna inaad nabad heshid, ummadduna kaa nabad hesho, adna aad nabadgeshid.
Magaala xebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug ayaa waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta oo ka furmi doona saacadaha soo socda magaala xebeedka Hobyo. Maxamed Muxidiin Saxan Saxo, magaala xebeedka Hobyo.
Al-Shabaab waxay soo saareen amaro ay uga dalbanayaan ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay diiwaan geliyaan. Warkan Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay maanta oo Isniina hoggaanka sare ee Al-Shabaab ayaa waxaa baaq iyo fariin culus loogu diray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab oo ku qornaa luqadaha afka Soomaaliga iyo Ingiliishka ayaa looga dalbaday ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa shanta maamul goboleedyada dalka in muddo 45 maalmood gudahooda ah oo ay ka bilaabanayso 15-ka bisha toddobaad 2019 oo maanta oo Isniina ku beegneed kuna eg 1-da bisha sagaalaad 2019 ay iska diiwaan geliyaan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaa bayaankan lagu sheegay in ergeyda ay galeen qalad weyn loogana baahan yahay in ay kasoo laabtaan, sida Al-Shabaab ay yidhaahdeen, iyadoo loogu hanjabay ciddii ka dhaga adeegta amarka Al-Shabaab in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xasan Xuseen Afraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu kulan uu lahaa golaha shacabka uu ka sheegay in ergadii soo dooratay ay u yeereen Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan deegaanada waa deegaanka Iidaale ee gobolkaasi Bay. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu ay dayacaad badan ku sameysay amniga ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay qaabka sanadkan lagu bixinayo fiisaha xajka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo hayo.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixisay qaabka sanadkan xujada Soomaaliyeed ay ku helayaan fiisaha xajka ee dadka Soomaaliyeed ee ka baxaya guud ahaan dalka Soomaaliya islamarkaana xajka aadaya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda diinta oo qaafta, sanadkan ay diyaarisay fiisaha xajka laguna qaadan doono qaab elektaroonig ah, halka sanadihii hore dalka dibadiisa loo qaadan jiray.
Baasaboorka Soomaaliga. Wasiirka waxa uu sheegay in sanadkan arrimaha xajka ee dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ka bedeshay, islamarkaana si wanaagsan loo qorsheeyey. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkii intaa ku daray in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga warqabi doonto xujayada Soomaaliyeed marka ay tagaan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xajka, islamarkaana wasaaradda diinta oo qaafta federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Sacuudiga ay si dhow uga warqabi doonaan xaaladda dadka xaajiyiinta ah.
Sidoo kale sanadkan xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qaab electronic ah. Awalka hore baasaboorada xujayada Soomaaliyeed waxaa loo qaadi jiray Kenya, loo qaadi jiray ilaa 9300 baasboor. Marka la qaado waa dareemi kartaa dhibaatada ka imaan karta. Qaarkood waa soo dhiman jireen, qaarkood waqtiga waa ku dhammaan jiray oo meesha loogu soo tegi jiray. Sanadkan wuxuu ugu duwanaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, fiisaha waxay noqon doontaa electronic. Waxaa lagu daabici doonaa xafiiska wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wasaaradda sanadkan waxay dalku soo kordhisay dakhli u xareysay dowladda Soomaaliya oo sanadihii hore aan la heli jirin. Sanadkan sanadihii hore xajka Soomaaliya wuxuu ugu duwan yahay: kow, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxay heshiis si rasmi ah la gashay wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga. Sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay tirada Soomaaliya ee xujayada inaan kordhino, iyadoo marka hore ahayd 9300. Sanadkan waxaan kasoo dhignay 11,500 oo lagu kordhiyay 2200. Sidoo kale waxaan furnay tartan furan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xujayada qaadaya shirkadaha ay u tartamaan serviska xujayada Soomaaliyeed. Waxaa ku guuleystay tartankaas 58 shirkadood. 58daas shirkadood waxaan usii qaybinay ilaa 11.
Si kastaba bulshada Soomaaliyeed ayaa sanadihii lasoo dhaafay tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey waxay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen aadista xajka. Ha yeeshee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa labadii sano ama saddexdii sano u dambeysay ay jirtay waxay shaaca ka qaaday isbeddel dhanka arrimaha xajka ay samayn doonaan. Waxaana xusud mudan in dhowaan markaasi wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tartan gelisay shirkadaha daabulaya xujada Soomaaliyeed, islamarkaana 58 diyaadood ama shirkadood la tartan geliyey, taas ugu dambeyn keentay in 12 shirkadood ay usoo gudbaan inay daabulaan xujada Soomaaliyeed ee aadaya xajka sanadkan 2019.
Maamulka Somaliland waxay warar iskhilaafsan ka soo saareen cidda sii daysay markabkii dhowaan Sacuudiga uu ku xanibay dekad ku taalla magaalada Jidda. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Tani markii dowladda dalka Sacuudigu ay ku xayirtay magaalada Jidda markab siday xoolo fara badani oo ay ka qaaday magaalada Berbera, walow dib looga sii daayay, ayaa waxaa sii deynta markabkaasi lagaga hadlay siyaabo kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabduqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Somaliland ay kula jirto dagaal ganacsi oo adag, islamarkaasina markabka xoolaha siday ay wadahadal ay ku sii daayeen dad ganacsato waaweyn ahaa oo reer Somaliland ah.
Horta sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal dhaqaale oo aada u sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhuna arrintan xoolaha wuu ka hadlay. Runtiina iminka arrintu way fiican tahay, laakiinse waxaas oo dhani waa brobagando ay wado dowladda Xamar oo ay beryahan dambe Somaliland meelo fara badan oo caalamka ay doonayso inay ka soo xidho. Laakiinse waxaanu ognahay inaan intaasi soconayn, ay Somaliland tahay maanta mid hala qaaday saaxiibo fara badana adduunyada ku leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegayo waxa weeye waa waxba kama jiraan, waana arrin beena. Arrintana waxaa ka howlgalay dad tijaara oo ma taqaannaa ganacsatadeenna ah oo xagga Sacuudiga joogta, waana la dhameeyey. Laakiinse arrintaa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu waa arrin aanay waxba ka jirin.
Marka laga yimaado hadalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa dhanka kale kulan aan caadi ahayn maanta waxa ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in dadaal ay samaysay xukuumadda Somaliland ay markabkaasi xoolihii saarnaa lagu sii daayay lagana dejiyey. Kala fadhiga aan caadiga ahayn oo ay golaha wasiirada Somaliland maanta ay yeesheen oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana lagu lafaguray khilaafka siyaasadeed ee cusub ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay cambaareeyeen weerarada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku bartilmaameedsanayso horumarka Somaliland, taasi oo muujinaysa cadaawadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ka dhexeysa, sida ay sheegtay. Shirkaasina maanta lagu lafaguray arrintaasi oo ay sheegeen maamulka Somaliland in ay aada uga xun yihiin dowladda federaalk Soomaaliya waxyaabaha ay kula kacayso, waxaana ay sheegeen in shacbiga Somaliland oo hayaan wanaagsan oo haysto, hoggaan wanaagsan oo haysto, sida uu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu Dhuusamareeb u tegay xalinta dagaal beeleed ee dhowaan ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Fayse Cabdi ayaa warkan inoo haysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka waa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qeybo kala duwan oo bulshada reer Dhuusamareeb ah. Wafdiga madaxweyne Waare ayaa waxay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo arrimo badan ay kala hadli doonaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo Dhuusamareeb ka hadlay ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu u tagay xalinta dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray, laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa.
Codka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaa u dambeeyey warka waryaheena Faa'ise Cabdi Warsame. Dowladda waddanka Canada waxa ay Soomaaliya ka taageereysaa xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau ayaa ka hadlay geeridii Hodan Naaleeye iyo seegeedii Fariid Jaamac oo ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Justin Trudeau ayaa tacsi u diray qoyskii iyo heladii ay ka geeriyootay Hodan Naaleeye iyo weliba dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Justin ayaa sheegay in Hodan Naaleeye ay ka shaqayn jirtay soo bandhigidda horumarka ka socda Soomaaliya, islamarkaasna geerideeda si weyn ay uga naxeen dadka reer Canada. Hodan Naaleeye waxay ahayd saxafiyad ka shaqayn jirtay dabinta wararka wanaagsan ee taabanaya horumarka dalka, dhiirigelinta daa'irta Soomaalida. Geerida ku timidna waxaa si weyn uga naxay dadweynaha Canada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida, ayuu yiri Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada. Ra-iisul wasaare Justin waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Justin ayaa sheegay in Canada oo kaashanaysa beesha caalamka ay ka shaqeyn doonaan sidii xadidaad loogu sameyn lahaa argagixisada. Weerarkii Kismaayo ayaa waxaa ku dhintay 26 qof oo 10 ka mid ah ay ahaayeen ajaaniib u kala dhashay wadamada Mareykanka, UK, Canada, Kenya, Tansaaniya iyo wadamo kale oo badan.
Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee maamulkaas. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaki maareeye cusub u magacaabay wakaaladda biyaha Puntland oo dhowaan la aasaasay. Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha maamulka Puntland ayaa madaxweynuhu u magacaabay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo hore ugu tirsanaa shaqaalaha bangiga dhexe ee dowladda xaruntiisa Boosaaso. Digreetada lagu magacaabay mas-uulkan cusub oo soo baxday maanta oo Isniin ah ayaana weli warbaahinta lala wadaagin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in toddobaadkan uu sii wado isbeddel dhanka maamulka ah uu ku sameynayo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, agaasime waaxeedyada, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada iyo laamaha garsoorka Puntland. Toddobaadkii taga ayaa madaxweyne Deni waxa uu bilaabay isbeddel uu ku sameynayay mas-uuliyiinta dowladda, isagoo magacaabay ilaa 8 mas-uul oo ay ku jiraan agaasimayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo tan macdanta iyo biyaha.